Kooxo hubeysan ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada Booliiska Puntland, gaar ahaan qeybta CID da ama dambi baarista ee Puntland. Mas'uul ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyay dilka sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, isla markaasna dilkiisa ay ka dambeeyeen saddex rag ah oo watay mooto bajaaj, kuwaasi oo dilay xilli uu hoygiisa kusii jiiday marxuumka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Korneyl Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen kadib dilka ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii ka dambeeyay dilka sarkaalka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ciidamadu ku raad joogaan rag kale oo la socday midka ay qabteen, isla markaasna wixii ku soo kordha ay warbaahinta la wadaagi doonaan howlgalka ciidamadu ay ka wadaan gudaha Gaalkacyo. Wararka saaka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ee Puntland ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan ragga baxsadka ah oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilkii xalay lagu geystay sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada CID da ee Puntland. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.